Soomaaliyeed oo halkan qaybo ka mid idinkala joogto, madaxweynaha ugu sarreeyana way abaal mari doonaan wiilashaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii marka laba wiil ay 45 kilomitir ka carareen, ay u guureen, ay fariisikoodii rareen, maxaa u malaynaysin haddii inteena aan ku duulno? Deegaanka dhan ay ka baxayaan. Aad ayay farxad weyn noogu tahay in maanta aan idinla joogno magaalada Masagaweyn oo xor ah oo aad gacnihiinna ku xuraysateen idinkoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaaladan muddo dheer waxaa haystay cadowga argagixisada ah ee arxanka daran ee magaca diinteenna Islaamka ee xaniifka ah ku qaraabta kana been sheega. Runtii waxa ay sheeganayaan waxaan u malaynaya waa iiga aqoon badantihiin inaysan diin ahayn. Waxaana taas caddayn u ah magaalada Masagaweyn oo 15 sano ay joogeen, ma joogaa hal qof ay Qur'aanka Kariimka ah xifdisiiyeen?
Maya.
Ma joogaa sheekh caalim ah ay soo saareen oo kitaabada masaajid nooga akhrin kara?
Maya, maya, maya.
Kuwii deganaayo u dhashaa joogi waa ka joogi waaya iyaga inay keenaan.
Ma jiraan, soo maha? Iskuul ay dhiseen maa jira?
Ma jiro, ma jiro.
MCH ay dhiseen oo gabdhaha ku umulaan ama carruurta lagu daaweeyo isagana ma jiro.
Ma jiro.
Intaasna waxay qaadayeen zako aan dhammaanin iyo xoolo baad ah oo dadka xoog looga qaado. Haddii qofku marka hal qof oo Qur'aan bara 15 sano la waayo, diinta uu keenay meeshaan maxay tahay?
Baadil, waa baadil.
Waa midaan waxba ka jirin. Haddii kitaabka axaadiista ugu yar oo arbaciinka ah oo carruurta dugsiyada hoose dhigata loo dhigo aysan hal qof xifdisiinin, iyadana diinta ay sheegan karaan maxay tahay?
Waa baadil, waa baadil.
Axkaamta kitaabka ugu horreeyo Safiinatu Salaad ah hal qof ay xifdisiiyeen
Maba jiro yidhi, Safiina Salaad maba jiro yidhi.
Marka diintay diidanaayeen. Fikirkaas isaga ahoo guracan waa fikir caalami ah, waxaana la yidhaahdaa hadmu diin bismi diin, in diinta la burburiyo iyadoo la adeegsanayo magaca diinta. Arrinkaasaa u istaagteen. Ummaddaas waxay ku soo duushay deegaanka, waxay ku soo duushay sharafka ummadda deegaanka iskale, waxay ku soo duushay maalkooda, waxay ku soo duushay diintooda. Sida diinteenna ay qabtana, intaas qofkii kaaga soo duula inaad iska dhixiso ood ku jihaaddo ayaa xaq u leedahay. Sidaa darteed ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee xaqudirirka ah oo qaarkood aan u jeedno odayaal waaweyn oo 80 sano qaarkood gaareen, waxay qorag u qaateen waa arrinkaas. Waxaana ku jirtaan jihaad fii sabiilillaahi oo ummaddaas dadkaas looga dul qaadayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii jihaad la galaayana, jihaadka fawdo maaha, diinta Islaamkana ma ogola in fawdo loo isticmaalo. Waxaa iskale jihaadka iclaamintiisa ulul amriga dalkaasi uu leeyahay. Bishii Juun 2022 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya bishii la doortay bishii ku xigtay ayuuna iclaamiyey in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dowladda oo iskaashanaya inay nimankaasi xoreeyaan. Arrinkaasina ajiibno oo aan qaadanana waajib farduceyn uu nagu yahay dhammaanteen, saqiir iyo kabiir. Qof kastaana qadrul istidaaca laga rabaa, qofkii qalbiga ka habaari kara, qofkii xabad ku ridi kara, qofkii kuwa xabadda ku ridaya dhaqaalo siin kara, intaba. Marka arrinkaasaan u wada taagannahay, deegaankeena ka wada xureysanaynaa. Waad u jeedeen odayaasha halkan ka hadlay, dhaqanay ahaayeen garguduud ah, waayeello ah, qaarkood culayska deegaanka ka jiro ka qiiroodeen oo indhahooda ilmaha ku taallay. Haddii waayeelladaas aan ilinta ka tiri weynana, gobonnimada way dhimanaysaa. Si gobonnimada aysan u dhimanin, dadnimada u noolaato, waxaan rabnaa in arrinkaas aan u istaagno dhammaanteen, aan gacnaha isku qabsanno. Annaguna waxaan idinkugu nimid maanta Maalmahan idinkula joogi doonaa in arrimahaas aan xoojinno oo idinkala qayb qaadanno intii aan kari karno, naftana ay nagu jirto. Intaa kadib waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo kuwa deegaanka oo maalmahan howlo lagu baacsanaayo deegaanka ka waday khawaarijta arxanka daran. Si gaara waxaan uga mahad celinayaa labadii wiil geesiyaalka ahaa deegaankan ka soo jeeday, 29 kilomitir ka shisho cadowga ku baacsaday, taasna ay kaliftay in cadowgii 45 kilomitir ilaa 50 kilomitir oo dib uga sikado meesha uu deganaa. Haddii laba wiil oo naga mid ah, laba wiil oo naga mid ah, haddii dagaal ay ku qaadeen nimankaas ay intaasoo kilomitir ay guureen. Inta soo istaag, kii kalena aaw, yarkii kale aaw, waa kana Ilyaas agteedu taagan yahay. Dowladda Soomaaliyeed oo halkan qaybo ka mid idinkala joogto, madaxweynaha ugu sarreeyana way abaal mari doonaan wiilashaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddii marka laba wiil ay 45 kilomitir ka carareen, ay u guureen, ay fariisikoodii rareen, maxaa u malaynaysin haddii inteena aan ku duulno? Deegaanka dhan ay ka baxayaan. In wiilasheenna sunnadii ay noo jideeyeen aan qaadanno, dhammaanteenna gacmaha isku qabsanno, sidii wiilashaas iyo wiilasha kaleeta aan garab u siin lahayn. Ma ku ballannay galabta? Ballan ma tahay? Aadaa u mahadsan tihiin. Xoolaha idiin keenna xoolo ma ahan, waxaa waaye qalbigeenna fiiriya, gacmeheen wax ka soo baxayaan la fiirinin. Hordhac waaye wafdigaanna, hordhac waaye. Wufuud kaleete iyo howlo kaleeto fara badan oo isdaba yaalaa soo daba socda iyo deeqo kaleete. Sidaa noo soo dhoweyseen galabta, noo qadariseen, noo soorteenna, waa idinkaga mahad celinaynaa reer Masagaweyn. Aadaan u mahadsantihiin.